Casho laga qaado min $1,000 times 30 casho, imise imaanaysa? Waa $500,000. Times 12 months waa $6 milyan. Kelmadii markaa raadi, marka kelmadii research gal, waxaad gelaysaa dhulku ma guura, dadkaa guura, dhulkii dadkii baa guuradee, dhulkiina way haystaan. Dhulkaaga marka maxaa mari jiray? Wixii mari jiray canshuur ahaan, wixii dowladaha laga qaadan jiray oo dhan ay dhulkooda xaggooda gelaysaa. Marka waxa weye wixii taariikhaan waxa waad ka dareemaysaa, yacni ridel waxaa la yidhahdaa, moogtahay, wixii caddayn ahaan waxaa kuu keenaya wixii meesha ka dhacay, gaajada ka bilaabantay, shaqalaanta, shaqa dhibaatada meesha ka taagan baad dareemaysaa, moogta. Dhaqaalaha ayagii baa hadlay, oranaya dhakhtaradii nooga imaan jiray waqooyi bari ma hayno, caafimaadkii, xoolihii ma hayno, waxbarashadii ma hayno. Adigu marka maanta caqli maad lahayn. Waxaan idhi garow waan tagnay, waxaan ku yidhi 600 oo cayladood times 1000, 30 cashe markaan waa 600,000 times 12 months waa $7,200,000 plus immigrationkaagi xaggaasuu ahaa, caafimaadkaagi xaggaasuu ahaa, hooyada oo rabta in indhaha loo fiiqo xaggaas ahayd. Falaan aadnay marka bal jifina la aad aqoontii halkaasaan dhignay. Jifi waxa weeye qofkan madaxweynaha maanta ku ah. So wixii hadday jifi unbaa wixii jifi unbay timid, jifi aana berri ku imaanaysaa adiga. Wixii waa 4.5. Yaa doortay? Shacab baa doortay. Mandate buu haysaa 5 years after adiga kii kala imaanaya meesha isla jifidii waa qof kalun ba imaanaya. De waxa weye wixii waa inaan balance samaynaa
Sax, absolutely.
oo aan ku samaynaa balance inaan yacni waxaad ka dareemaysaa dhaqaalaha dhulkeena soo noqday, dadkii guurayay baa soo noqday.
Walaalo, kuwaas waxaasoo dhan ma arkaan miyaa? Waa
Hadda aniga, for example, maalin baa meel bay riixaan. Hadda waxa kuway waxay ii geeyeen, waxay yidhahaan waa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, ninkaas waa Cumar Maxamuud.
Isaaqa mar jeclay kuu sheegi jiray.
Marka aniga dan maaha, because aniga waxa weye mustawagooda maaha, ma ogta? Aniga yani maba gaar. Maxaa kala doodaya waxa kan aniga maxaaba kala doodaya? Waxay qofkii waxa yidhahda waa dabagala, block baan saaraa, locationka telefoonkayga ma siiyo.
Maba istaagi kartaan, ma gara dadka
locationka maba maxaa kala doodaya? Taxaadka haddaan ugu qoro nin, haddaan idhaahdo waryaa waxaan ku hadlaysid waa ceeb, hooyadan aad caynaysid waa ceeb, politicalkana aad ka dhex sheekeynaysid cilmi ma lihid, waxaan dhulka adaa is caynaya, adiga meeg isku haysta. Taxadka maxay ugu soo mid baa meelood arkay qolkanu imaan jiray, nin magaciisa muxuu ahaa? Sayid Cali baa la yidhahdaa. Habeen dhaweed maarka doqonnimada tan meesha kala tagay, waxaad ku hadlaysa waa ku doqonnimo. Halkaasuu cayiga bilaab, hooyadaba ka bilaab, war iisoo qabta, iisoo qabta, kor iisoo saara, sidaan anigu neef ahay. Waa dad nooca fikradooda nooca tahay, moogta. Aniga maxaa
Calanka wuxuu soo saartay Isaaqa, markii dambe wuxuu soo saartay calanka Puntland, wuxuu yidhi xaggaa lagu tagaya.
Waa dad qolkan imaan jireen hadda kana nin.
Maraykankuu joogaa wallahi, laakiin waa iska dad iska baahan.
Yes, dadka markaa Maraykan baa joogtaa kabal, waa meesha ugu wanaagsan caalamka oo meeshaad wax ka baran lahayd.
Cali Maraykankuu joogaa haddana.
Waa meesha.
Wallahi waa soo aniga, laakiin walaal fiiri, waagii hore dadka markaan aqooni shoog aan noqon jiray, laakiin hadda nothing. Qofka deegaan Dhulbaanta kusoo kora shoog aniga kama noqdo.
Yes. Annakii
Wajina way qabaan, waxaana way kusoo fiir walaal. The only thing, wiilkaas wiil yar waa Sayid Cali. The only thing I know, adeerkood oo xaafad kale weelka u dhaqaayay oo aabihiis oo xaafad kale weelka u dhaqaayay, wax kale ma yaqaanaan. Marka dadkeenna waynala yaaban yihiin, marba qabiila nagu geenay, way yaaban yihiin iyo harti is harti wax la dhaho, ma garat?
Kelmadda xumadda ma taqaana, waa qolo badan baan ku arkay oo aan mar hoosta wax uga qoro.
Calanka soo soo qaadan kara calankii dadkiisii xasuuqay, dhiiggiisii aa weli qolxil ah. War xaggaa shaqa lagu sheegay meesha xuma yaalaan. Wuxuu ka xanaaqay waxa ahayd caro game ka bilaabatay, caro oo game ka kacday.
Geel.
Identitygiisii iyo personalitygiisi dhan wuxuu bedelayaa. Weligaa ma aragtay wiil Majeerteena oo Puntland jooga oo wax loo diiday oo cararayo, calankii iska tuuraayo, calanka Puntland waqooyi bari soo qaadanaya?
Geel.
Never, ma arkaysid, never. Ha, cudurkaa ciddaan leeb qabto, weliba deegaankaa dadka ku koraa qaba.
Naam.
Haa, ninkaas waa nin weyn, nin weyn, nin yar maba ahaba.
La.
Nin joogi jiray waa aqaanaa.
Kee waa Sayid Cali soo maaha?
Haa, Sayid Cali hadda Mareykanka.
Maalin dhaweed calanka Somaliland iyo Puntland, Somaliland soo qaatay, xagga u shaqo tagay.
Haa, waan arkay, haa, maalin dhow.
Maya, aniga waxaan leeyahay, mataqaanaa, for example baan ku siinaynaa, annaga waxaan haynaa wax documents wax dhulkeenna soo maray, annagoo aan dhulka ku dhalan oo annagoo aan weliga arag ba mashaariic hadda ka wadana, ama shaqo abuur baan ka sameynay, mashaariic waxaan ka, because waxa weeye yani waa dhulkayagii baan u gallay oo halgan baan okay, for example baad arkaysaa wixii Baaritaan waa inaad gashaa. Dhulkan sidee loo qabsaday? Asbaabta loo soo galay maxay tahay? Duruufta loo maxay tahay? Waxa kan sidee yani qabiil dhan, qabiil sheegtay dhulkiisa, qabiil dhan oo qabiil maxay tahay waxa kan wixii weyn Wax la yaaba moogta oo qabiil dhan ku dooday, ilaa haddana ku doodaya Sool bari, Sool bari, Sool bari ku doodaya, oo waxaad adigu keentay weye.
Waa wax lala yaabo wallahi. Adiga nool oo soo taagan nin dhulkaaga u sheegan karaa.
Adiga soo taagan, Absolutely. Marka waxa weye waxaad dareemaysaa yani waxaad dareemaysaa Absolutely, wax la yaabo, because markaan ku oranayno dumarka qiimay nagu leeyihiin, qiimay ku leeyihiin.
Waa waxaan odayaasha Dhulbaanta u nacbanahay.
Waxa weeye, for example, waad dareemaysaa dumarka qiimaha, yani mathalan, yani markii aan ku jirnay kumeel gaarka, mathalan waxaan ka for example waxaan ka soo qaatay Wasiir Saruur baa gabadha yarada ogeed ee body languagekeeda Faraxsan.
Suhuur. Suhuur, haa, suhuur.
Isku kalsoonay siday u hadlaysay, yani waad garanaysaa moogta. Agaasimaha ganacsiga hadda gabadha haysatay dheer miyaadana magaceeda iga maqane, siday iskugu kalsoon tahay, siday shaqada u wado. Farduus baa ka mid a, waxaa ka mid a Aamina ka mid.
Gabdhaha reerkan gabdhay leeyihiin khatar ah.
Yani Hodan baa ka mid ah. Yani ma weli ma arag, weli research laguma sameyn raggee lagu waxa weeye zero.
Hodanaale, Allah u naxariisto, Saado Cali baa ka dhashay, Allah u
Absolute, ha, saadaa ka joogo waa haynaa, magacyada dhan waa haynaa, because waxa baaritaan baa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey? Dad aqoon-yahana. Waxaa reerkan xaggee ka dhiman waayen? Waa tana marka taariikhdooda. Waxaa la yidhi shirki waa tiri shirka, waa la yidhi shirka, bal dhegeysanaa, shirka Sheekh Isxaaqa baa la yidhi ee beesha Sheekh maxaa la yidhahdaa, Haashimi Alkhaliifa, meel badan bay galaan moogta. Qaybta waxay yidhahdeen khilaafka Sool, waxay yidhahdeen go'aamadii ka soo baxay bay yidhahdeen shirkii dhacay bay yidhahdeen bishii 15-keeda May 2024. Waxay yidhahdeen maanta beesha Dhulbaante ma joogaan bay yidhahdeen, ma joogta bay yidhahdeen meeshii aan u filanaynay bay yidhahdeen oo aan u qorsheynay bay yidhahdeen 33-ka sano ka hor bay yidhahdeen. Bal dadkan sida u yani u fakirayaan waxayna way baartaan moogta. Sababta dadkan maxay u rabaan meeshan, maxaa? Because dhaqaala meesha ku jira, dhaqaale iyo dhul baa ku jira, shirkado badan baa meesha ku dagaalamaya. Dadku waxaa mooga. Marka dadku waa inaad wax fahantaan moogta. Yani kulamo badan bay yidhahdeen ayaa dhacay bay yidhahdeen, gudaha iyo dibaddaba, dibad iyo gudaha intaa waa shirayaan. Waxaana ka qayb galay bay yidhahdeen aqoon-yahankoodii, dumarkoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii. Adigana marka maxaad ku jirtaa? Adigana waxaad ku jirtaa Faarax Maxamuud maanta iga sheekeynaysaa. Ayagana sidaasay u shirayaan. Weliba maxay ka shirayaan? 91kii wixii aan samaynay way burbureen.
Adiga kuu Baabi'in lahaa ee ka sheekeynaya, ka shaqeynaya.
Marka warqadda waa dheerta, waa warqadda baan tegaya. Waxaan tegayaa markay yidhahdeen 91kii wixii aan samaynay waa burbureen. Waa kana wuxuu yidhi khilaafaadka kala duwan buu yidhi, gaar ahaan buu yidhi kuwa u dhexeeya baa yidhahdeen beela hoosaadyada, waa kuwa hadda soo baxay, Faarax Maxamuud Jaamac Cali. Okay, qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhahdeen qorshayaashii hore, waxaana la siinayaa bayna dadkii hore. Waa dadkii hore. Dadkii hore maxay ahayd? Bal raadiya Laascaanood inta diyaaradu raacdaan, dadkii hore maxay ahaayeen? Horgalaad helaysaa, waxaad helaysaa rag iyo dumar horgalle ahaan jiray, waxaad helaysaa askar, balaayo dhan baa meesha buuxda. Okay, qof kasta bay yidhahdeen Dhulbaanta ah waa in la soo dhaweeya. Waa kuwa hadda qolka keenay. Bal kii ku dilayey oo madaxa kuu soo duubanayay oo jaajuuska baad qolol furteen. Markaasay inay caqli xumadoodaba la doodayaan rag iyo dumar. Waa isdhalnay, waa habaryartay wey. Waa ka maanta ugu dambeysay, saddex bay qaateen awalku marka qolka soo furtay. Marka caqliga waa inaad ka shaqaysanaa marmogd. Qodobkan wuxuu yidhi qof kastoo Dhulbaantaa waa in la soo dhaweeyaa bay yidhahdeen, loolana dhaqmaa bay yidhahdeen, sida si waafaqsan bay yidhahdeen qorshayaashii, maadaama maamulkooda weli yahay bay yidhahdeen mid cusub oo cabashooyin badan ka jirto. Yani waa in lagu soo dhexgalaa bay ka wadaan moogta. Hadalkii waxaan kusoo gagabaynayaa bay yidhahdeen waa in la guursadaa bay yidhahdeen. Marday tii hore maxaana lagu soo galay? Daraawiishkii qorshihan wadnay 2023 bay burburtay wiil dabaysha raacday. Waatana waa in dumarka bay yidhahdeen, dumarkooda qurba joogta bay yidhahdeen, waa in la dhex galaa bay yidhahdeen, lana guursadaa, laguna yeeshaa bay yidhahdeen caruur iyo xigaalo. Waa qurba joogta.
Kiin Jaamac bay ka bilaabeen.
Yes, marka waxa weeye burburkii nagu dhacay bay yidhahdeen 33kii sano waxaan dhisaynay waxa burburiyey waa dumarka qurba joogta bay yidhahdeen, siba dhinaca dhaqaalaha. Markaasa saasay dadku u fikirayaan. Adiga marka maxaa kuu diiday inaad building gashid oo dhisatid dhulkaaga, oo aad militarigaaga dhisatid, oo aad foundation hoosta wax walba dhisatid, oo aad horumarkaaga ka sheekaysid, oo wixii dhulkaaga soo gaaray ka sheekaysid? Maxaa diiday maanta marka aniga jifi iga sheekaysa? Anigu Xamar baan ku dhashay, jifina ma aqaan. Anigu waxaan aqaanaa hooyada iyo aabbaha iyo tacaarif baan aqaanaa bes, meesha aan ka soo jeeday baan aqaanaa. Laakiin anigu Faaraxi Maxamuudi weligaa uma maqal, TikTok baan ku maqlaa, because waqtigayba ma habad inaan ku dhumiya moogta.
Waa mushkilad moogtahay. Marka inaan waxa weeye yani waxaan ku niri.
Waa Mahadsanta Abubesmina. Warqadii waa taasaa, waxaa akrinaya ninka la yiraahdo Xaliya akrinaya 1990 shirkii Qaaxo. Marka dadka hoos noo fadhiyo ogeyn, waa tii tii hadda, tan hadda Abubesmin akrinaya waa tii oo la cusboonaysiiyey oo 2024.
No. Waa 24, tan anigu waa 24, kaana waa 91.
Tan waa tii 90gii, 1990gii. Marka ila dhegeysta, Xaliya akrinaya.
U dar dhegeysteen.
Aad buu kugu muhiim yahay inaad Soomaali oo dhan la share garayso si ay shaxdan u fahmaan. Somali National Movement waxay shireen 14-kii bishii saddexaad 1991-dii, waxayna xilligaas rabeen inay ku dhawaaqaan dowladdan hadda jirta ee Lalaland. Gooni ugoosatada markaan kuleeyahay waa hal qabiil, iyaga afkooda ka caddaynaya. Sideedda qodob ee shirkan ka soo baxay dhammaantood waxaa loogu tashanayay beelaha ay ugu waceen non Isaaq clans. Warqadan waxay ku qoran tahay English iyo Soomaali. Qaybta Soomaaligaan idin akhrinayaa sideedda qodob, ila dhegeysto, qof kastana la wadaag. Qodobka koowaad ee ay ku qoreen warqadan waxaa waaye in dhammaan laga aruuriyo wixii hub ah ee gacanta ugu jira qabiilooyinka kale ee degan waqooyiga, waayo waxay ishortaagi karaan ujeeddada aan hiigsanayno. Qodobka labaad, in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, taas oo awood u siin karta beelaha inala degan waqooyiga hanti ay ku iibsadaan hub. Aniga ma qorin waxaan, iyagaa qoray. Number 3, in si deg deg ah loo sameeyo ciidan sir ah oo sirdoon kana warkeena wixii dhaqdhaqaaq ah ee ka jira dhinac kasta. Qodobka afraad, in dowladda aan ku dhawaaqi doono dhisideeda kuna dhawaaqi doono mustaqbalka dhow. Xilligan kumay dhawaaqin shagooyin tiro yar oo aan muhiim ahayn, taas oo aan ku maanxadayno qabiilooyinka ay matalaan.
Balaq u tuura, balaq.
Lacalla haddii dowlad la dhisa xataa in la idiin taliya le waaye, idinku waxba ma helaysid. Qodobka shanaad, in la dejiyo ciidan ka mid ah ciidamada SNM beelaha inala degan waqooyiga dhexdooda, taas oo ka hor istaagaysa wixii dhaqdhaqaaq hubaysan ah. Qodobka lixaad, in cagajuglayn iyo cabsigelin joogto ah lagu hayo beelaha inala degan waqooyiga dhexdooda, taas oo ka hor tegaysa wixii dhaqdhaqaaq hubaysan ah. Waa waxay hadda samaynayaan ee xataa dadkooda qaar ay ku samaynayaan, culimada in la xirxiro, dadka muhiimka in la dilo, waxaas oo dhan. Qodobka toddobaad baan kugu celinaya, si fiican u dhegeyso. In la xoojiyo arrimaha propagandada ah, taas oo kala dheerayn karta isfaham iyo isgaashaanbuuraysi dhex yimaada beelaha waqooyiga inala degan. Beelahan yay yihiin? Way iyagaa sheegaya, sida Dhulbahante iyo Warsangeliga gees ahaan iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha dhinaca kale. Intaa si fiican ugu cesho, la wadaag dadka ay khusaysanaa. Qodobka sideedaad, in aan ku dadaalno sidii aan ra'yul caalamka u tusi lahayn in nabadda waqooyiga Soomaaliya ka dhacday ee ururka SNM uu gacanta ku hayo. Macnaha inay adduunka ka dhaadhiciyaan waa beentan ay riixaan in wad meeshu ay nabad tahay, in la isjecel yahay, waxaasoo dhan, laakiin ay been tahay oo mar kasta ay iyaga waxa focus u ahayd inay propagandada adduunka iyo narrativeka ay jiheeyaan, laakiin gudaha waxa ka jira waa waxaanay warqadan ku qoreen. Warqadan waxaa lagu soo gabagabaynayaa arrinta iyo gabagabo. Si aan u gaadhno ujeeddadaas oo dhammaystiraysa halgankeenii, waa inaan siyaasad qabow ku hagooganaa. Nimaa dili, nimaa dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didine sidaa.
Abti, abti, reer waqooyi aan isku nahay. Fiiri, 1991kii ayay maamulka samaysteen. Fiiriya, way maxay noogu imaan waayeen oo dhulkeena ugu soo duuli waayeen? Because ciidankeenaa joogay, annaga halkaasaan fadhinay. Goorma imaadeen? Markii aan maamulkan argagixisada SSDF wax ku darsanay, iyagaa gacanta u geliyey. Ha, annaga nama soo haweysan karayni. 2007kii ay gacanta u geliyeen, dheen halkaan imaada. Wiilasheenina meesha ka qaadeen, Muqdisho kusoo baabi'iyeen. 5000 oo wiil oo Dhulbaanta ah meeshan way soo geliyeen. Haldoorkeenana madaxa dhash, dhaqaalaha dhash ku socda. Bal dadkaa sida Yuhuudda, bal fiiri, waa la iskula shaqaynaya. Ku soco iida walaa ha.
Kaa Nicmo, horta waan ku salaamay adiga.
Waa kaa qaaday walaal.
Waa la maqlaa soo maha?
Haa, si fiican walaal, si fiican.
Ha, waa la maqlaa. Waxa weeyaan mataqaana horta waa sidaa sheegtay weeye, yacni mataqaanaa waxa gacanta u geliyey waa jabhadaas mataqaanaa SDF. Hadda waxay rabaan waa tabtiba hadday rabaan. Doorkii hore Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu kula heshiiyey mataqaanaa maamulka mataqaanaa SDF ee uu Deni hogaamiyey. Wuxuu rabaa inay kula heshiiyaan Ciro inay deegaankeena gataan oo waxa weeyaan ay xildhibaano ku dhaafsadaan oo waxa weeyaan ay xagga ku aadaan. Marka dad badan ma fahmayaan, dad badan oo Hindi ah oo waxa weeyaan mataqaanaa isheeg aad u malinayso mataqaanaa inay yihiin dad mataqaanaa aan waxba kala garanayn oo waxa weeyaan laga ganacsado mataqaanaa damiirkooda iyo waxa weeyaan oo lagu jeediyey qabiil iyo waxyaabahaas kale. Cal maxaad ku haystaa dan adigu leedahay? Ma yuu diidan yahay? Ma wax kaluu diidan yahay? Ma maamulkaagu diidan yahay? Ma yaqaanaan, ma garatay? Marka waa dad mataqaana qofka jaariyadda ee mataqaana guryaha ka shaqeeya maarata dee dantiisa kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeynaya qofkan kale uu shaqeeyo unbuu ka shaqeynaya. Marka waxa weeyaan dadkaasoo kale iyo dadka mataqaanaa lamidka waxyaaba bilaa caqliga iyo dadka mataqaanaa horgallada ee aanu aqoon inay inaga yihiin laakiin laga dhigayo dee waxa weeyaan waxa kamid imika hadda kan indho indho dee ma aha Dhulbahanta, laakiin waxa laga dhigay Dhulbahanta laga dhigay, magacii baa laga dhigay, laakiin waa nin mataqaanaa dee iyaga kasoo jeeda, waa nin reer Berbera saaqa. Marka waxa weeyaan kuwaasoo kalena waxay joogaan meeshan la yidhaahdo mataqaanaa Garowe iyo Hargeysa u badan yihiin. Marka waa dadka kaloo iyaguna hadda khadka ku jira aanan aqoon waxay yihiin oo dee mataqaanaa wata calankii Khaatumo oo laga dhigay mataqaanaa inay yihiin ku dhex dhuumanaya, laakiin aan ahayn maamulkaas mataqaanaa SDF mataqaanaa fikirkooda wata, waxa weeyaan mataqaanaa garaadada qaar wata, waxa weeyaan oo ka keendhigaya innaga, laakiin aan ahayn qadiyadeena iyo fikirkeena aan aaminsanayn. Ka waa dad mataqaanaa waxa weeye dhiman dhiman dhimana oo waa dad mataqaanaa lasoo adeegsaday. Ka waxaan leenahay dadkeena mataqaanaa caqliga leh ee waxa weeyaan mataqaanaa wax kala garanaya ee qadiyadda leh, waxa weeyaan inay dadkaas kasoo horjeedaan ay waxa weeyaan mataqaanaa inta wax arkaysa qof bedelaya, maalinba wuxuu xiran yahay shaadh, maalinba meesha mataqaanaa uu isleeyahay dadkan fikirkooda iyo wax mataqaanaa caqligooda ku ciyaar buu isleeyahay wax u sheeg oo caqliga leh oo dantiisa ka shaqeynaya. Dadku markaa dantaada ka shaqeyso way kula coloobayaan. Waxaa jira dad badan oo mataqaana markay horumarkaaga arkaan dee waxay ku noqonayaan mataqaana xaasid bay ku noqonayaan, waxay diidan yihiin mataqaana horumarkaaga iyo waxa weeyaan maanta waa aragtay deegaankeena horumar ka socda iyo inaan ceelasha iyo biyaha iyo waxyaabaha badan ee mataqaana horumarka. Waxaa la rabaa dadkeena mataqaana in la niyo jebiyo oo waxyaabaha laga jebiyo. 30kii sano u dambeysay deegaankeena waxaas kama jirin, laakiin maanta waa arkaan iskuullada, ceelasha, waxa weeye horumarka dadka qofkii mataqaana wax yaroo deegaankeena kusoo kordhiya mataqaana waxaa la rabaa mataqaana in berigood waa la dili jiray. Maantana waa arkaan qof isagoo xorriyad leh xilliguu doono socon karaa. Anuu hadda 3dii bilood ugu dambeysay wadankii baa joogay, koowaad ilaa mataqaanaa ilaa afraad dhammaadkii baan kusoo noqday. Marka waxa weeyaan wadankeena maanta suu isku bedelay iyo waxa weeye mataqaana dad badan bay xanuun tahay oo waxa weeye mataqaana
Maxaa kusoo aragtay walaal Iido? Maxaa kusoo aragtay? Maasha Allah.
Wallahi hadda wax kusoo arkay mataqaana dee isbedel weyn baan kusoo arkay. Waxa weeye mataqaana waa ka waxa kusoo hoteelo badan, waxa weeyaan dhismayaal badan, mashaariicyo badan oo hadda mataqaana laga fulinayo. Qurbo joogta aad ugu soo noqotay maanta hoteelada way buuxaan. Waxa weeyaan hoteelada ugu badan ee ka socda iyo waxa weeye mataqaana intooda ugu badan mataqaana waxaa iskale qurbo joog. Marka waxa weeyaan mashaariicyo badan baa ka socda, nolosha dadku way isbedeshay. Waxa weeyaan ganacsiga iyo waxa weeyaan horumarka wayna soo socdaan. De wax hal maalin laguma gaadho, marka wixii kale dhiman maaragtay way soo socdaan. Idinkuma internet waa ka arkataan. Maamulkana mataqaanaa waxyaaba badan buu wadaa, cashuurta deegaanka mataqaanaa si fiican baa loo qaadaa. Hadday noqoto kuwa mataqaanaa gawaadhida, hadday noqoto mataqaanaa waxyaabaha mataqaanaa wax kasta mataqaanaa si fiican bay socdaan. Horumarkeena iyo ceelasha iyo deegaanka reer miyiga mataqaanaa in la gaadhsiiyo mataqaanaa ceelasha iyo biyaha iyo wax kasta oo iskuullada iyo waxbarashada, maasha Allah. Waxa weeye deegaankeena macal hadda maanta macallimiinta waxa weeyaan muxuu ahaa iskuullada dhiga waxa weeyaan mataqaanaa waxay qaataan payroll ku jiraan, waxay qaataan waxa weeyaan
Walaalo Iidow, ilmaha waxaan ilmaha iskuulka dhigtaa walaalow, ciyaalkeena ma la manhajkee la baraa ilmeheena? Waxaan rabnaa in la baro taariikhda Soomaalida, yacni Yani maxaa loo dhigaa ciyaalkan? Ani wiila waxaan ka maqlaya, waxaana loo dhigaa laygu soo koriyuu yiri carabaha taariikhdooda aw taariikhdeeni ma loo dhigaa dadkan? Ciyaalkan maxaa loo dhigaa?
Iskuulo waxaa jira macal af carabi wax lagu dhigo. Waxa weeyaan mataqaanaa iskuul kasta mataqaanaa wuxuu ku dhigaa mataqaanaa wadamo kale mataqaanaa kasoo qaatay.